Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan lagu soo bandhigayay qorshe howleedka qaran ee hirgelinta heshiiska caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah, taasi oo dowladda Soomaaliya ay saxiixday sanadkii 2018-kii balse aan weli la hirgelinin. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan dadka naafada ah, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya. Sayid Cali Cabdulaahi Salaad oo ka mid ah guddiga sare ee Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliya iyo Fartuun Cali Cabdiraxmaan oo ah xogayaha guddiga naafada qaranka ayaa ugu horeyn waxa ay sharaxaad ka bixiyeen kulanka iyo ujeedkiisa.
Waayo xeerkan wuxuu dabaanad qaadayaa dadkan inay helaan waddo ay maraan masaajidka iyo musqusha iyo iskoolka iyo hoteelka iyo jidka intaba xafiisyada dowladda dhammaanteed. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inuu ololeysiin in sharcigan xaquuqdanada ilaalinaya axdigan Qaramada Midoobey ay samaysay fulintiisa waa wadar wax noo wada yaalla. Mar haddii uu yahay mas-uuliyad wadareed, marka waxaa laga maarmaan ah in bulshada lagu baraarujiyo siday wax uga ogaan lahayd axdigan iyo waxa uu ka hadlayo, waxa uu damaanad qaadayo, mas-uuliyaddan halkaasay ka imaanaysaa.
Howlihii quseeyey sharcigii CRPD-gii wax badanaana laga soo qabtay, shirar oo dadka qaar oo joogeen oo howlihii lasoo qabtay ay ka warhayeenaa jiraan. Intii aana ka warhayninba in si waafiya loo sharxo intii lasoo qabtay, maamul goboleedyada la tagayaa jiray. Waxaa jireen safaro la aaday oo riboodyo lasoo diyaariyey, commentiyadii lasoo bixiyey iyo intii lasoo qorayba insha Allah waa waqti kooban in lagu soo koobo.
Muuse Xasan Kaadle oo ku hadlayay magaca dadka naafada ah ayaa ka mahadceliyay hay'adda naafada dadaalka ay wado.
Kulanka annaga maanta wuxuu ku saabsan yahay ansixinta qorshe howleedka dhaqangelinta axdiga Qaramada Midoobay ee dadka naafada ah. Maanta in qorshahaas la ansixiyo ayaa la rabaa. Dadkii ansixin lahaa waa idinka, sidaasaa la idinkugu yeeray.
Ugu dambeyn ayaa Cabdirasaaq Macalin Cilmi oo ah agaasimaha waaxda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya oo kasoo qayb galay kulanka ayaa sheegay in sharcigani oo hirgelintiisa uu muhiim u yahay dadka naafada ah.
Arrinta maanta loo fadhiyo waa arrin aad iyo aad muhim u ah oo mudan bogaadin, oo run ahaantii ah jaaniska ay sugaayeen muxuu ahaa naafada Soomaaliyeed. Wax kasta markii la qabanaya waxaa u horeeya shuruuc iyo muxuu ahaa siyaasado iyo muxuu ahaa qoftu haddii uu kaalmo caalamiya rabo inuu ku biiro hay-adaha caalamigaa oo waxaas uu rabo oo wax ka rabo in muxuu ahaa uu ka mid yahay oo saxiixo. Maanta barnaamijka muxuu ahaa sida la sheegay.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.